Todnas falatasiyoonaya Real Madrid. Ma cid aan Real ahayn ayaa sidan samayn karta? Waa maya jawaabtu. Faylasoofkii bilaatinta oo carrada Bernabeu cawskeedii cagaarnaa habeenkan curadadiisii si arxan daran loogu dhex jiiday kadib markii Valverde ka adeegtay, waxaanay ahayd xaabadii kooxda Man City shiday. Habeenkan habeenada ka tilmaaman Real Madrid funaanadunbaa la ciyaartay iyo taageerayaashii Bernabeu. Ehey ah, la kala guran og, la kala goosan og, laguna kala guulaysi og markay halkan xaajadu joogto. Sababtoo maxaa yeelay ruuxdii Real oo keliya ayuunbaa joogtay. Xidigihii aynu naqaanay waa kuwa dusha sacabka ka tumaya. Wacdallaa Mbappe, wacdallaa Bellingham, kuwii ugu tilmaansanaa waa kuwa VIP da ka raxlaynaya. Valverde ayaana yidhi: "Walaayadda anigay saarta, habeenkan saddex baan ku jiidayaa, gelin horena waan carraabinayaa inamadan ceelasha saliidda Bariga Dhexe laga masruufo." Ehey ah, esbekhlemesu jedaadoseleyad rookhe. Warna anaa ku haya, wedna Allah ku haya. Falowda nagu sharaf. Halkan dad badan ayaynu ku karsan doonnaa. Cadcadka mooyaane halkan marka heestaa la daaro jaamba ah, iyaga mooyaane cid kale kuma raaxaysan karto. Ehey ah, tiijarkii bilaatinta oo si arxan daran loogu tuntay carrada Spain gudaheeda. Kulanka aan isdul taagno. Federico Valverde ayaa qaybta hore dhaliyey hat-trick gebi ahaan waaliya. Real Madrid waxay dhex dabaalanaysaa duni. Real Madrid waxay dhex dabaalanaysaa duni riyaa, halka Man City ay wajahayso qarow aan dhammaad lahayn. Xitaa lama dhihi karo Man City si xun ayay u ciyaartay qaybtii hore, laakiin tayada iyo xawaaraha Madrid ayaa si fudud ciyaarta u dilay. Sababtoo maxaa yeelay in maalinkan oo kale afar xiniyood leh aad noqoto waxaa kugu khasbaysaa jawiga iyo xaaladda lagu jiro. Goolka saddexaad wuxuu ahaa gool si qurux badan looga soo shaqeeyey, kadibna si qurux badan loo dhammaystiray. Vinicius ayaa dhanka bidix ka soo xarooday isagoo dhowr xidig soo jiitay. Kubadda waxaa bannaanka dilinta la isugu dhiibay Thiago Pitarch iyo Brahim Diaz. Wuxuu xoogaa sugay inta Valverde uu ka soo dhex dusayo difaacyahanada, kadibna uu faalamaydhka kubadda ka dalban doono. Wuxuuna u qaaday kubad qurux badan oo jib magaceeda lagu yidhaahdo. Valverde ayaa kubadda intii hawada ku jirtay xakameeyey Marc Guehi, kaasi oo ka dulqaaday, kadibna darbad gantaala oo uu shabaqa dhex dhigay ayaa ahaaday midda lagu malgay kooxdii ceelasha saliidda Bariga Dhexe laga masruufi jiray. Markay halkan joogto la kala guran og, la kala goosan og, laguna kala guulaysi og. Yaa islahaa City ayaa sidan arxanka daran farcadda looga tumi oo beerihii basaadiin loogu diri? Ehey ah, waa maalinta la kala garto ilmaha adag iyo ilmaha jilicsan. Ragi ragga ha ka ahaado cadcadka. Sababtoo maxaa yeelay iyadoo warka keliya la hayaa u ahaa inay xaaba yihiin, markaana aanay ahayn kuwo sannadka diyaar u ah inay wax iska celiyaan xaaladaha jeexjeexay aawadeed. Laakiin raggu waa raggii, funaanaddu waa funaanaddii, ayay yidhaahdeen. Valverde habeen kale oo wacdaraynayo ayaynu arkaynaa. Walaayaddana Champions League saddex la dhaliyey, qaybta horeba kulanka la dilay. Tiijirkii bilaatinta caqliyaddiisii iyo weliba falsafadiisii, muhindisnimadiisii, cabqarinimadiisii, intiiba cawska cagaarnaa ayay ilintoodu qoysay. Habeenkan habeen laga habaarsaday ayay ahayd kooxdii Man City. Ehey ah, waayo aragnimada iyo marka koobkani uu yahay midaad u leedahay khibnad gooniya waa sida tani oo kale. Kulanka si gaara haddaba aynu isu dul taagno. Toddoba shuudoo kooxda Real Madrid ay tuurtay, laba ayay ku aadisay, halka ay afar tuurtay kooxda Man City, labana ay ku aadisay. Kubadaysashada 40% waa kooxda Real Madrid, halka 60% ay ka tahay kooxda Man City. Hal koornoo keliya ayay heshay kooxda Real Madrid, halka 10 koorna ay heshay kooxda Man City. Waa bal mucjisada eega. Goolhayayaashu kubadaha ay kala seefgareeyeen waa 4 iyo 4. Fouls-ku waa 11 Real Madrida iyo 13 kooxda Man Citya. Sidoo kale kooxda Man City hal cross oo keliyay samaysay, halka Real Madrid hal cross uu samaysay. Inta kale way dhex dabaalinaysay Real Madrid, oo waxay ahayd mid kubadaha sidii loogu talagalay uga dhex adeeganaysay oo khadka dhexe markay ka soo qaadato ku dhammaanaysay. Xariijinta 18aad ee kooxda Man City waa laga adeegtay. Haddaba aynu dul istaagno iyadana kulamadii ay kooxahani dheeleen. 11kii kulan ee ugu dambeeyey laga soo bilaabo 2022 Abriil 24keedii, City baa badisay 4-3, halka Real Madrid May 2022 ay 3-1 ku tuntay. 9kii May 2023 barbaro garba simana, halka 17kii May 2023 ay kooxda Man City 4 ku badisay. Abriil 2024 3-3.
Abril 17, 1-1. Kadibna Februari 2025 Real Madrid ayaa 3-2 ku garaacday City, halka ay 19-kii Februarina kooxda Real Madrid 3-0 ku garaacday kooxda Real. 10-kii Disembar 2025 Man City ayaa 2-1 ku dubatay. 11-kii Maarij wariiqda ugu dambeysay Valverdina magaciisana lagu qoray ehey ah, 3-0 ayaa lagu tumay. Guriga Itixaad waxa lagu kala dhexli doono iyadana waynu eegi doonaa, waana loo jooga. Habeenkuse habeen buuha habeenada ka duwan. Mbappe hat-trickgiisii waxaa ku xasuusinaya mar kale inay tani tahay playback lagu daaray 3. Valverde habeenkan Arbacada uu kooxdan ugu shubay. Arbaca inay u xidhaan ayay xaalkooda doonayeen, sidii horeba u dhacday Arbacay doonayeen inay u xidhaan. Marka Real Madrid waxaa kaloo iska soo afjartay guuldarrooyinkii kooxaha Ingiriiska muddooyinka dambe ka haystay. 3-0 Arsenal ayaa ku garaacday Abriil 2025. Abriil 2025 isla markaana 2-1 ayaa mar kale lagu dubtay kooxda Real Madrid. 2025 Nofembar 1-0 Liverpool baa kaga badisay, halka 2-1 lagaga badiyey kulankii 10-kii Disembar 2025 ee Real Madrid. Mar kalese 3-0 ayay kooxda Real markan heeryadii Ingiriiska dhooqaystay maalmahan ay iskaga soo afjartay. Ehey ah, boqoradda cadcadku waa iyagun, cid kale maaha. 20 daqiiqo markay maraysaa goolka koowaad loogu shubay, tii 27aad baa ka labaad loogu shubay, daqiiqadii 42aadna waxaa loogu shubay goolka saddexaad. Xaabo iyo haraggeed marka lagugula ciyaaro maqaarsaar lagaaga dhigo waa sida tani oo kale. Waa hashii lagu maali jiray haraggii nirigtoo kale, inta harag halkaa loo dhigo ay moodi jirtay in markaa ay nirigteedii tahay. Yaa hadda waa nirig dhimatayba, ma garat? Kadibna halkaasaa dee ay godlan jirtay maadaamay haragga arkayso. Waa tiyuun xidigihii dhaawacnaa xagga saray soo fadhiyeen, yaa inay ku jiraan waxaan ahayn. 11-kii lasoo xulay waa taa Courtois habeen kale u noqday caawiye, isaguna uu mucjisaynaya. Mbappe hal caawin buu haystaa, Maxamed Saalax hal caawin buu haystaa, Vitinha hal caawin buu haystaa, sidoo kalena Foden hal caawin buu haystaa. Waana xidigo weerara kuwaas, halka laba caawin uu xilli ciyaareedkan ka haysto Champions League ninkan Courtois, goolhayo Courtois. Xitaa goolkii calanka habeenkan habeenada ka tilmaaman waa u diiday markii xataa laysula soo galay oo difaacii laga hor dafay kubaddii, gacmihiisa ganjeelka iyo xiniyihiisa ayuu ciyaaray. Waa habeen Real Madrid wada afar xiniyoodla ay ahayd. Ehey ah, la kala guranog, la kala goosanog, laguna kala guulaysoog markay halkan joogto. Ingiriis gabal baas baa u dhacay habeenkan habeenada ka tilmaaman. Liverpool waa la tumay. Newcastle gurigeeda 1-1 lagula galo, Barcelona ayay isqabteen. Atletico Madrid Tottenham ayay axankeeda iyo agaskeeda qaaday, 5-2 ku xasuuqday, halka Bayer Leverkusen iyo Arsenal la garba siman, halka sidoo kale Chelsea aargoosi xun iyadana lagu sameeyey habeenkan habeenada ka tilmaamanoo 5-2 lagu tufay. Raqdii u dambeysay waa Man City oo Real Madrid ay garaacday. Faylasoofkii bilaatinta dhabanahays iyo amankaag iyo waxaan dhacayaa maxay yihiin ayaa habeenkan ka soo hadhay. Markuu goolasha ku shubay Mbappe waa dabaaldegay. Ehey ah, kugu maalay ayuu yidhi Valverdiyow. Hogaamiye dhaba oo ruuxiya oo caadifiya waa ninkan. Haddaad hogaamiye doonayso habeenada adag waa Valverde oo keliya. Ehey ah, Tottenham falatazione ayaanu leenahay. Reer Real Madrid waxaad samayseen cid samayn kartaa ma jirto. Ehey ah. Dhinaca kale aan eegno kooxda Chelsea oo haraggeeda la dubtay kadib markii 5-2 lagu xasuuqay Dambe. Barcola oo abaarsanaa ayaa isaguna 385 maalmood kadib ku habaar baxay kooxdan Chelsea. Aargoosi xalaala ayaana loo sameeyey. Kulanka markaynu si gaara isu dul taagno waa Chelsea iyo PSG. Sagaal shuudoo PSG tuurtay, sideed ayay ku aadisay. Sagaal shuuday tuurtay Chelsea, afar bay ku aadisay. Kubadaysashada waa 58% PSG, 42% waa Chelsea, halka 587 baasoo PSG samaysay 518 ay dhammaystirtay, halka 418 reer dollar barkada sameeyeen, 349 ay sameeyeen. 23 tackle oo PSG ah, 19 Chelsea, 14 foul oo PSG ah iyo toddoba foul oo kooxda Chelsea. Koornayaashuna waa laba PSG iyo saddex kooxda Chelsea. Jugtii ka yeedhay jiilaalka dabayaaqadiisa kadib markii shan laga kiciyey Arbacadan, jujuub iyo jikaarna laysugu daray, reer dollar barkade jawaano jikaarana loo jumladeeyey, jawaanadana afka looga xidhay habeenkan habeenada ka tilmaaman. Jorgensen waa goolhayihii Isaguna habeenkan goolka ugu jiray kooxda Chelsea. Direction of playgiisa markaynu eegno, shan gool way ka dhasheen. Poaches muu samaynin, saddex save oo kaliyuu sameeyey. Sweeper clearance isnagana haba sheegin. 56 pass oo uu qaarkood isku ballaqay, isku dhiibay, hooyo iga dhali yidhi. 40 accurate pass oo isaguna ahaa inta u dhammaystirantay ee sida hidka ah ugu dhammaatay. Ehey ah, nimankii Chelsea ah jugtii ka yeedhay iyaduna waxay ahayd mid aan la mahadin. 385 maalmood oo Barcola uu bilaa gool ahaa oo ay ugu dambaysay 19-kii Februari 2025, 11-kii Maarish 2026 ayuu taa 10 daqiiqo oo keliya ku soo afjaray oo uu ciyaarayey inuu abaartu ay ku sii daba dheeraato. Wuu habaar baxay inankan Bagdis Princess ku abtirsada. Ehey ah, la kala guranog, la kala goosanog, isbiiqle Messi jadaadoosileyad roqe. Jugtii ka yeedhay kooxda Chelsea ilaa Jimcaha waynu iskula soo jarmaadi doonnaa. Ehey ah, ninkii Pedro Neto ahaana ina yaroo qolada garoonka ka shaqaysaa oo 13 jira ayuu isaguna kooma geliyey habeenkan habeenada ka tilmaaman. Laakiin de waa lagu sanaaday. Awal baa Chelsea lagu yaqaanay inay kooma geliyaan ciyaarka yareera kubadda soo qaqabanaya. Hazard baynu hore u egeen. Habeenkanna Pedro Neto ayaa isna kooma geliyey kaayar. Ugu dambaynna wuu raalli geliyey, garankiisii buu macaasiiyey. Kadibna isbiiqle Messi damiyaan garanayaanu. Nimankii Chelsea ah jugtaasaa ku dhacday habeenkan habeenada ka tilmaaman. Dhinaca kale, kooxda Arsenal iyadana habeenka waa lagu habaarsaday, walow ay 1-1 kulanka ku soo afjareen. Bayer Leverkusen ayay iswajaheen habeen lagu adkeeyey koornayaashii laga xaribay oo ay kooxda Bayer Leverkusen tidhi: "Bal koorne kulankan kama dhacayo, waanu diidnay, kumana adeegan doontaan madaafiicdow ee taatiko kale keena." Ehey ah, waana hee habeenkan iyagaa loogu shubay koornihii ay gaadi jireen. Markaa kulanka Arsenal aan dul istaagno. 10 shoot oo Bayer Leverkusen tuurtay, saddex bay ku aadisay. Lixay tuurtay kooxda Arsenal, labay ku aadisay. Kubadaysashada Leverkusen waa 45%, halka ay 55 ka tahay Arsenal. 442 pass oo ay samaysay kooxda Leverkusen, 386 ayay dhammaystireen. 523 pass oo barbara lagu soo qaatay, 456 ayaa dhammaystirmay. 13 tackle oo kooxda Leverkusen ay samaysay, maadaamay homekeeda joogtay ay xalaalla u ahayd isqubistu, halka ay ka samaysay afar tackle oo keliya kooxda Arsenal. Sagaal foul oo kooxda Leverkusen iyo 10 foul oo kooxda Arsenal ah, laba koorne oo kooxda Bayer Leverkusen oo ay mid ahaan ugu shubtay iyo saddex koorne oo kooxda Arsenal ah, walow habeenka laga dabray. Xidigahooda markaynu dul istaagno, ninkii Bukayo Saka gabal pass ba isagana u dhacay habeenkan habeenada ka tilmaaman. Wax shoot uu kulanka sameeyey ma jirin. Sidoo kale lix loolan ayuu lumiyey, halka hal dribbling oo keliya uu sameeyey, 16 passna uu saxay, laba dispossession. 60 daqiiqana waa la ciyaarayay. Direction of playga waxaad moodaa ilmo yaroo garoonka hal mar soo dhex cararay oo keliya. Habeenuu zero ahaa ayay ahayd isagana. Declan Rice 86 taabasho, shan cross, 73 accurate pass iyo 76 passes attempted, iyo sidoo kale wax dispossession ah oo uu sameeyey 90-ka daqiiqo iyadana muu jirin. Direction of playgiisuna mid yara hida ayuu ahaa. Habeenkuse habeen la mahadiyey may ahayn. Noni Madueke 28 taabasho, hal tackle iyo hal rikoodhe oo midka hee deniyow lagu baxsaday oo habeenkan habeenada ka tilmaaman. 19 pass, saddex loolan oo guulaystay, 30 daqiiqana wuu ciyaaray. Kugu maallay ayay leeyihiin madaafiicdu, laakiin habeenkan waa laga xaraabaystay. Gabriel Magalhaes 76 taabasho, hal tackle, saddex loolan oo uu lumiyey iyo sidoo kale 61 pass oo hirgalay. 90 daqiiqana waa la dhammaystay. Nimankii caawa canaasiir baa heshay carrada Jarmal joogta oo "No corners allowed" soo qortay. Way xaraabaysanayeen. "We score from a corner", annaguna score baan ku hellayba oo dhibic baan ku hellay koornihii oo gool baan ku dhalinay, laakiin iyaga waxaa loo soo dhigay alaam haddama garaysa, "No corners allowed" baa layidhi. Cabdow ha ku soo xisaabtamin. Laakiin habeenka iyaga ayaa lagaga adeegtay nimankii Arsenal ahaa. Habeenku habeenada waa uu ka tilmaanaa. Ehey ah, Ingiriiskiina ceebo ayaa tartankan haddaanay isbixin. Habeenada kale Chelsea haraggeedaa lagu tukaday, maryaha laga calaashaday. PSG baa ka maxamadaysatay, Real Madrid iyana way maxamadaysatay oo City ayay maraqeeda cabtay, maryahana ka calaashatay, beeraha basaatiinna ay u dirtay kooxdii ceelasha saliidda ee Bariga Dhexe laga masruufi jiray. Ehey ah, la kala guranog, la kala goosanog, laguna kala guulaysiog markay halkan xaajadu joogto. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Xubintii waa kariskii iyo kala haadintii. Haddii ay markii kuugu horraysay oo taadna soo booqato, nagu sharaf follow, Sidoo kale la wadaag asxaabtaada, halkan hoosena noogu reeb aragtidaada, like-tana nagu dhiirigeli. Sida iyo ammaana Allah eheya.